Wasaaradda cadaaladda ee maamulka Hirshabeelle ayaa imtixaankii ka qaaday garsoorayaal u tartamayey maxkamadda gobolka Shabeellada Dhexe. Waryahayaga Xaawalada Daawud ayaa warkani magaalada Jowhar nooga soo dirtay.
Iyadoo dhowaan la hakiyey xukumada waaweyn ee lagu fulinayo maxkamadaha gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa maanta Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay imtixaan u qabatay rag u tartamaya garsoorka maxkamadaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaan Abuukar Cali Maqane oo ka tirsan guddiga garsoorka iyo cadaaladda baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kelimado ka jeediyey halka imtixaanka loogu qaadayay raggan u tartamayay garsoorka maxkamadaha gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maanta meeshan waxaan u joognaa, korjoogtaan u joognaa imtixaanka wasaaradda ay qaadayso. Shaqaalaha sidoodaba markii shaqaale la qaadanayo, ama garsoorayaal ha noqdeen ama shaqaale kaloo dowladeed oo wasaaradaha ha noqdeene, waxay marayaan yani nidaam iyo sifo sharci ay marayaan oo dastuurka Hirshabeelle uu qabo, systemkaasay mari doonaan.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Axmed Cabdulaahi Bashiir ayaa uga mahadceliyey Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka imtixaanka ay u qabatay raggan u tartamaya garsoorka maxkamadaha gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha waxay markhaati ka tahay in imtixaanka ugu dhacay si cadaalad ah. Waxay markhaati ka tahay in aysan jirin kala iilasho oo loo ilaaliyey sida munaasibka ah ee sharciga waafaqsan. Sidaas darteed, ka wasaarad ahaan waxaan bogaadin iyo ammaan u diraynaa Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka sida wacan oo wanaagsan ay usoo diyaariyeen iyo guddigii oo la shaqeeyey arrintaani.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cawaale Ceymoy Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyey imtixaankan ay maanta ka qaaday Wasaaradda Cadaaladda raggan u tartamaya garsoorka maxkamadaha gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maanta halkan howlkan waxaa ayaantaanba socotay saxaafadda iyo social media iyo websaytyada laga baafinayay rag cusub oo garsoorayaal ah oo maxaan ku rahda u baahneed Hirshabeelle. Maanta ayaana imtixaankeedii la galay si guud. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu dadka ku guuleysto ay si cadaalada ummadda reer Hirshabeelle ugu shaqeeyaan. Cadaaladdana waa waajib, waana door muhiim inay ayagana waxaan aaminsannahay ay ka qaadan doonaan. Aad iyo aadana waxaan u bogaadinaynaa wixii ka soo baxo insha Allah inay noqon doonaan dad ummadooda iyo guud ahaan reer Hirshabeelle si cadaalad ah ku hogaamiya insha Allah.
Xaawaladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.